Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Rediyo Kulmiye. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Milatariga Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Khawaarijta Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Puntland oo garoomada diyaaradaha ka mamnuucday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee muuqaalada duuba.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dalka Sacuudiga uga qayb galay shir looga hadlayo isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee wadamada Islaamka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo si adag uga hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya.
Maxkamadda racfaanka ah oo u fadhiisatay dhegaysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
In ka badan 50 qof oo ku dhimatay dab ka kacay kaymo ku yaala dalka Jili.
Iyo Maraykanka oo 24 saacadood gudahood ku weeraray saddex waddan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa uu akhrinaya Liibaan Lugcadde iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahina ka bixiya howlgallo iyo duqeymo isdabajooga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Faarax Kooshin, ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, isaga oo tilmaamay inay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale taliyuhu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uu shacabka ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab ee ka armiyaan uu sidoo kale ka dalbaday inay iskaga baxaan halkaasi, maadaama ay bartilmaameed ay yihiin.
Dhinacan Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan, Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen, howlgallaa ka dhacay. Marka cadowgu aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala. Mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin, annagoona ka sifayn maka joogsan doono. Howlgalka waa wadaynaa insha Allah. Khasaare ma yaro hadduu cirkana yahay dhulkana yahay. Khasaare yar maaha, khasaare yar maaha insha Allah, khasaare yar maaha, khasaare xoog badan. Khasaare mid waa mid cirka ah oo meel naga fog ka dhaca, midna waa mid annagu lugteena ku galna. Marka wax khasaare ma yara, khasaare ma yara. Dadkaas waxaan leeyahay qaata hubka, hubka qaata. Cadowgan naxariista daran waa la baabi'inayaa, waa laydinku soo socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku soo socdaan. Adinkuna abaabula ciidamadii macawisleyda la dhihi jiray oo deegaanka abaabula, adinka indho u aheena horgala. Annaguna waa insha Allahu tacaala mar dhow waa gaari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa inaan ka cirib tirinaan rajaynaynaa.
Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan baacsiga maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku ekeysiiyeen saldhiggan ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararka intaasi ku darayaan in ciidamada ATMIS ee saldhigga ku sugnaa ay ganayeen hub aad u culus, kaasoo la sheegay in ay u adeegsanayeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar ku qaaday saldhiggaasi. Waxaana dadka deegaanka degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyey ii sheegeen inuu jiro weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jirta in khasaaro uu ka dhashay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo saldhig ku leh degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhiggaasi ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan daafaha xerada weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen, kaasoo dadka deegaanka ay ii sheegeen in ay ciidamadaasi miina baaris ay ka sameynayeen goobtii ay kasoo weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaed markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen degmada Balcad saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugan degmadaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga qayb galay meertada labaad ee wasiirada difaaca ee wadamada ku bahoobay iskaashiga militari ee la dagaalanka argagixisada ee wadamada Islaamka. Wasiirka ayaa kaga warbixiyey guulaha iyo shacabka ay dowladda waa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ka gaareen la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintii shirka la wadaagay khatarta uu geeska Afrika iyo badda casba u leeyahay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku baalmartay dhammaan shuruucdii caalamiga ahayd iyo sidoo kale tan gobolka, isagoo wasiirku caddeeyey xadgudubka inay Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida iyo badqabka ama wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Puntland ayaa garoomada diyaaradaha ka mamnuucday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duuba muuqaalada. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Puntland ayaa garoomada diyaaradaha ka mamnuucday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta, kuwaasi oo lagu duubo muuqaalada yaryar, islamarkaasna inta badan ay isticmaasho warbaahintu. Maalmo kadib markii garoonka diyaaradaha ee Garowe laga soo qaaday sawiro, muuqaalo iyo weliba waxyaabo kale oo qurxinaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, islamarkaasina dhalinyaro ku shaqaysata diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay la galeen garoonka. Warqad ka soo baxday wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxaa lagu yiri, iyada oo la hubinayo nabadgelyada duulimaadka rayidka ah, waxaa gebi ahaanba la mamnuucay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano inay yimaadaan xayndaabka garoonka Puntland, gaar ahaan kan diyaaradaha, iyada oo dhammaanba laamaha ammaanka iyo weliba hay-adaha markaasi ay khusayso arrintani si weyn loogu wargeliyey inay ilaaliyaan garoonka iyo in markaasi ay soo gasho. Inta badan dhallinyarada ku shaqaysata diyaaradahan darooniska ah ee muuqaalada lagu duubo, sidoo kalena sawirada lagu qaado, ayaa wakhtiyada markaasi soo dhoweynaha iyo tegi jiray garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba garoomada si ay markaasi usoo duubtaan muuqaalo qurux badan. Balse wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa arrintaasi mamnuucday kadib markii ayaan dhaweeto la ogaaday in markaasi dhalinyaro ay soo qaadeen xilli garoonka ay ka kacayeen diyaarado markaasi laga soo qaaday sawiro iyo weliba muuqaalo laga soo duubay, taasi oo la sheegay inay khatar ku tahay ammaanka guud ee garoomada. Waa markii ugu horreysay Puntland garoomadeeda laga mamnuuco diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ee wax lagu duubo, gaar ahaan inta badan ay warbaahinta isticmaasho, iyada oo markaasi la sheegay in ay khatar ku yihiin garoomada, sidoo kalena aan hadda kadib loo ogolaan doonin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa mahadsantahay, Saciid.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid damaca ay dowladda Itoobiya ku doonayso badda Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay si kul uga hadleen heshiiskii dhowaan ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadan ayaa sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in Itoobiya ay qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan sidii loo difaaci lahaa badda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in Itoobiya waxa ay baddo ay yihiin wax ka baxsan shuruucda caalamka, loona baahan yahay in si adag loogu soo wada jeesto. Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa, dadkan aan ugu sheegaynaa, dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeennu aanu iibahayn, baddeenuna iibahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo. Ninka Abiye xogogaal buu u yahay laga soo bilaabo taariikhdii Axmed Gurey 1527 oo Sayla cagteeda ku dhashay, uu og yahay wixii soo kala maray, inuu ahaa ninka baray sida hilibka qayriinka loo cuno, cabsi darteed inay dabkii shidan kari waayeen. Xabashina way og tahay dhul Soomaaliyeed inaanay ciyaar ciyaar ugu soo hanqaltaagayn. Horena way u arkeen 64-kii, 77-kiina way arkeen Addis Ababa dusheeda in la joogsaday oo dirqil maata xoog lagaga soo celiyay markii dambe. Kacdoonkeennu inaan maanta muujinno oon adduunkana tusno, dadkeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaanna aan la socodsiinno.
Nimankaa isku dayaya maanta dhulkaa reer Awdal ay leeyihiin, nimankaa isku dayaya ayaan leenahay xasuusnada warmahaynaa laga waasho hiddo weyn. Waa rag loo gambada ma nihin, gabdho loo gambadana ma nihin. Dhulku reer Awdal baa iska leh, Ilaah baa dhigay, markhaatina waa laga yahay. Waxaan kaloo leeyahay, war hadduu kaa sii socotaa Sool iyo Sanaage, war Awdalna waa adigaa sii daynaye. Muusow yaad haysataa? Muusow yaad haysataa? Yaad xukumi? Maantaasaan leeyahay, Awdal baa ku soo dhistay. Magaca maanta Somaliland leedana Awdal baa gogosheeda ku dhigtay. War haddaad Awdal iyo Sanaag isku hayn weydo, xaggaad haynte ya? Marka niya waxaan leeyahay wada waalatay, hawaawiga ka bax. Soomaaliya Soomaali baa iska leh.
Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid baalmarsan shuruucda caalamka, Itoobiyana ay u suurtageli doonin inay qaadato badda Soomaaliya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sida warkan uu ka eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay dacwad musuq maasuq oo loo haysto eedeysanayaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ragga kiiskan eedeysanayaasha ka ah ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi, kuwaasoo dhammaantood ku eedeysan eeda la xiriira musuq maasuq. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ugu horreyn su-aala weydiiyey dhammaan eedeysanayaasha kiiskooda ay maanta u fadhiisatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Maxkamaddu waxa ay ku weydiinaysaa su-aalo. Waxaa la rabaa su-aalahaas lagu weydiiyey jawaabta adiga aa ku qanacsan tahay oo munaasibka u aragto inaad ka bixiso oo waaqica inay waafaqsan tahay aad aaminsan tahay. Ujeeddada laga leeyahay waa in dhacdada xafiiska xeeraalyaha guud uu idinku soo eedeeyey say wax u jiraan iyo xaqiiqadeeda in la gaaro. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda inaad arrinkaasi ku saacido, ka kaalmayso. Waxaad ka shaqaynaysay hay-adda socdaalka, soo maha?
Haa.
Goorma ayaad ka shaqo bilowday?
Waxaan ka shaqo bilaabay 1900.
87-dii.
87-dii ka shaqa. Burburkii kadib goormee ka shaqa bilowday?
Waxaan ka bilownay markii dowladda soo noqotay xilliga Cabdullaahi, 2007-dii.
2007-dii. 2007-dii ilaa hadda waa ka shaqaynaysa, soo ma?
Haa, waa shaqaynaya.
Xil noocee ayaad ka haysaa?
Xilal badanaan ka soo qabtay. Hadda markii ugu dambeysa waxaan ahaa agaasimaha waaxda ajaaniibta.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyana ka hadlay dhankooda difaaca eedaha loo soo jeediyey. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa horey u dhageysatay eedeymo loo haysto mas-uuliyiin ka kala tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo fadhiga maxkamadda markuu dhammaado go'aanka kaba dambaysta ah laga sugi doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Halka warkaas duhur kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa mar kale weerar dhanka cirka ah ku qaaday fariisimo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Weerarkani ayaa noqday kii saddexaad ee Maraykanku uu fuliyey muddo 24 saacadood gudahood ah, isagoo horay weeraro uga geystay saacadihii lasoo dhaafay waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen oo lagu magacaabo Jenaraal Yaxya Sariic ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa ay leeyahay Ingiriisku ay 48 weerar oo dhanka cirka ah ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gudaha waddankaasi Yemen. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in aysan ka tanaasuli doonin mowqifkooda ay ku taageerayaan dadka dulman ee reer Falastiin.
Ugu dambeyntiina, dab ka kacay keymo ku yaala bartamaha dalka ku yaala Latin America ee Jili ayaa waxaa ku dhintay 51 qof, iyadoo ay kordhi karto tirada dhimashada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta wadankaasi Sabtidii. Dabkan ayaa laga baqayaa amaba laga cabsi qabaa inuu ku fido magaalooyinka ku dhowdhow dhulka keymaha ee gubanaya, waxaana kooxda dabdamiska ay ku dadaalayaan inay xakameeyaan si looga baaqsado inuu gaaro magaalooyin kale.
Dhegeystayaal, warkii duhur ood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona waa naga intaan warkan lacayna ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino iyo nooli kulantile.